Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Murugo iyo Maan Dumar. Bandhig buugeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Xafladan oo lagu qabtay jaamacadda Global Science ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda jaamacadda Global Science iyo qorayaal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Buuggan oo ay qodhay Mumtaas Siciid Cali ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay buuggan iyo waxyaabaha oo ay ku qodhay.
Astaan gaaree la raadsho, guriga samirkiiyo dulqaadka, gobolka kala bara dhulkayga, gartiyo lagu jaro heshiiska, gadeed nabadaynta doorka ka qaatana gacan muggeeda, dadkiisuna labada geesba garabka taakulada joogto, gadeed isu fidiya weeye. Magaalkacyo nimaan gelin joogin meesha, nimaan gelin joogin meesha, nimaan gelin oo ka guursan, nimaan garan qiimaheeda, dadow gaarsiiya taasna. Anaa gole laygu sooray, anaa giddi lay istaagay, anaa goob lay asteeyey, gashaantiyo wiilal doora, amaba garashada tolkeeda, gurtida dhaqankee wanaagsan, amaba guddidii afdhowrka gobolka lagu sheegay weeye. Waa mahadsantihiin dadka qiimaha badan ee sida sharafta le ii soo dhoweeyey, anigoo aan kala qaadayn xubnihii sida goonida ah ii sharfay. Waa anigii buugaygii Murugo iyo Maandumar oo idin hor joogna. Buuggan oo aan qoray oo qormadiisa ama fikirkiisa aan bilaabay sanadkii 2014-kii markii aan jaamacadda dhameeyey, oo aanan hayn wax kaloo aan isku hawlo waqtigaa isaga ah. Qormada buuggan aan qorayna sabab bay lahayd, ma ahayn wax isaga kay dhacay, ma ahayn inaan qoraal jeclaan u qoray, ma ahayn inaan caan ku noqdo, laakiin waxay ii ahayd wax dhibaato jirta oo aan arkay awgeed inaan u qoray buugga kan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna ammaanay buuggan iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlayo.
Aad bay ugu mahadsan tahay Mumtaas qoraalka buuggaas ay inoo soo bandhigtay. Aan rajaynayo inuu wax ka bedeli doono aragtida nololeed aan ka haysanno dumarka iyo waaqaca ay ku noolyihin hadda bulshada Soomaalida dhexdeeda.
In murugada dumarka iyo qisooyinka iyo taariikhaha dumarka dhibaatooyinka haysta ah ogaatid adigoo wiila, waxay runtii kugu dhiirigelinaysaa inaad waxyaalaha gabdhaha murugada iyo ciilka ku keenaya aad ka dayso. Marka gabdhaha ka sokow, anigu si gaara buugka waxaan u oran lahaa si fiican ha u akhriyeen raggu.
Gabadhan qoraaga ah khayr Allah siiyo, qodobo aad u muhiim uu ka hadlayaa. Anuu haddii la odhan lahaa maaragtay dadka wax qora oo dhan hadday ila tashan lahaayeen, kulli waxaan dhihi lahaa dumarka iyo haweenka aan wax ka qorno. Sababta waxa weeye, hadday ayagu hagaagaan wax walba way hagaagayaan. Sababtaa bulshada oo dhan haweenkaas unbaa hagi kara. Nin walbana wuxuu wax ku noqon karaa maaragtay marka wax noqonayaa markii ay haweenku hagaagaan.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo isboortska gobolka Mudug, Mumtaas waa ku soo dhoweynaynaa Gaalkacyo, buuggaagana qayb baan ka qaadanaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waana horumar ku soo kordhay dalka waxa aad soo kordhisay.
Farxad bay ii tahay buuggan inaan isha mariyo intii aan fadhiyey. Waxaan uga mahad celinayaa qoraaga buugga siday u abbaartay meelii ugu muhiimsanaa ee la rabay in bulsho dhexdeeda looga hadlo buugkan oo kale ah. Qoraannimadu iyo halabuurka qofku waxay ay hormarisaa dhammaan nolosha bulshada. Si wax loo qoro oo wax loo akhriyo loona ogaado bulshada dhexdeeda baahiyaha jirana, waa muhiim buuggan oo kale in la helo. Aad baan kaaga mahad celinayaa buuggan qiimaha badan.
Cabdiweli Jaamac Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.